أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
Alxamdu lilaah rb alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wnacma cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillaah waalih wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Yqul alimaam Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu rafci lbasar. Wuxuu baabu yahay aragga kor in loo qaado ila samaai, samada xaggeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Xukumkeeda ma bannaan tahay mise ma bannaana? Qaala waxa ui: xadaana Caliy bnu Cabdillaah ibn Almadini, imaamkii jaliilka ahaa, waa ninkuu Imaam Albukhaari ku tilmaamay cala jalaalatihi, ay cala jalaalati Albukhaari, iyadoo lala qabo: ma staskartu nafsii cinda axadi ila cinda bni lmadini. Ninka keliya ee naftayda aan yaraysta haddii aan la kulmo waa ninkan weeyi, Cali bni Cabdillaahi Almadini. Qaala waxa uhi: ahbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Albasri qaala xadaana bnu Abi Caruuba wa Saciid qaala xadaana Qataada ibni Dicaama ana Anas bna Malik radia allahu tacaala canh xadaahum, waa u sheekeeyey. Qaala waxa ui: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: maa baalu aqwaamin, qolyo xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna, kor u qaadaya, absaarahum, araggooda, ila samaai, xagga samada, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda. Fashtadda, waa darnaaday, qowluhu, qowlkiisu, hadalka uu ka yidhi, fii dalika, arrinka ama masaladaas, xataa qaala, ilaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: layantahunna, ka waantoobe oo ka waantoobe, ama layuntahanna, laga waantoobe, bilmabniyi lilfaacil aw ilmabniyi lilmafcuul, labadu waa ku bannaan tahay, waa loo dabdiyey. Layantahunna haddii la yidhaahdo waa lilfaacil baa loo dhisay ficilka, layuntahanna haddii la yidhaahdana waa mabniyun lilmafcuul wey. Layantahunna, ka waantoobe ee ka waantoobe, can dalika, ficilka noocaasa, aw ama latukhtafanna, la dafee, absaaruhum, araggooda. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada haddii la tukanayo oo lagu jiro qofku xagga sare inaanu eegin. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi fii ducaa'ihim, ducadooda salaada dhexdeeda ay ku ducaysanayaan, waayo waa xaaladda qofku markuu Alle subxaanahu wa tacaala baryayo laga yaabo xagga sare oo Alle ka xigay inuu eego, waa xaaladda laga yaabo. Laakiin alfaadda badankeedu iyo axaadiista kale way ilaaqayaan, ama xaaladdu duca ha noqoto salaada dhexdeeda, ama ducaba yaanay noqona, xus iyo acmaasha kale ha noqoto. Waa la diiday indhaha kor in loo qaado. Ciqaabta la sheegayna waxa ay faa'iideynaysaa ficilka noocaas inaanu bannaanayn, waayo wixii goodi uu ka dhasho ama la isugu tahdiidiyo ficilka noocaasi inaanu bannaanayn ba laga qaadanaya. Ama khaarij asalaa, qofku markuu ducaysanayo cerka inuu eego, culimmada qaar waxay yidhahdeen waa laga fiicaya, ma habboona. Waxa fiican qiblada inuu u jeesto markuu ducaysanayo. Yacni qiblada inuu u jeestana meesha ugu mudan ee u jeesanaysaa waa wejigiisa, maaha wejigiisa qiblada inuu ka laliyo oo xagga samada eego. Qaarna waxay yidhaahdeen: kama ana alkacbata qiblat lmusalli faasamaau qiblat ddaaci. Sida kacbaduba qofka tukanaya ay qiblo ugu tahay ayaa samada in la eegaana kii ducaysanaya ay qiblo ugu tahay. Laakiin hadal jira ma aha, waayo salaada lafteeda ducaah. Maxalushaahidku waxa uu yahay salaada dhexdeeda indhaha inaan kor loo qaadin. Waxaa la eegayaa meesha sujuudda ayaa la eegaya. Baabu liltifaati fi salaa, wuxuu baab u yahay baalla daymoodka.
Fi salaati, salaada dhexdeeda la baaladaymoonayo oo qofku dacallada u eegayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Abulaxwas wasalaam ibni Sulaym ibn Lswad Almuxaaribi Alkuufi qaala waxa uhi xadaana Ashcath ibni Sulaym Ashcath ibni Sulaym ibn Lswad Alkuufi can abiih oo ah Sulaym ibn Lswad can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi qaala waxa uhi: sa'altu, waan weydiiyey rasuul allahi sal allahu alayh wasalam can ililtifaati, baalladaymoodka. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: sa'altu, waan weydiiyey rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, can ililtifaati, in lagu baalladaymoodo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala waxa uhi nabigu: huwa iltifaatku ama baalladaymoodku ikhtilaasun, waa dafid ama waa xadid, yakhtalisuhu shaytaanu, shaytaanku uu ka xadayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa wax ka mida uu ka xadayo. In la baalladaymoodaa waxay diidaysaa khushuucday diidaysaa. Horena waataynu usoo tilmaannay salaada ruuxdeeda iyo dhuuxeeda iyo muhimkeedu waa in lagu khushuuco. Khushuucduna waa qalbiga, laakiin saamaynteedu xubnahay saamaynaysaa oo raadkeedu xubnuhu ka muuqanaya, oo qalbigii hadduu khushuuca xubnihiina waa xasilaya. Marka qofku hadduu baalladaymoodka badinayo ama xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa uu badinayo, qofka noocaasa qalbigiisaan khushuucin. Low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixu, waatay yidhaahdeen. Xadiiaan baa loo soo naqliya, laakiin ma sugnaa. Qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa, xubnihiisuna waa khushuuci lahaayeen oo waa xasili lahaayeen oo xarakada badan bay joojin lahaayeen. Idan waxaa laga qaadanayaa baalladaymoodku inuu yahay wax laynoo diiday. Ma karaahiya mise waa taxriim? Waxaa jamaahiirtu u badan yihiin inuu makruuh yahay, waa ficil laga haboon yahay oo aan wanaagsanayn. In laga taga iyadoo ajar lagu dalbayana ajar baa laga helaya, laakiin haddii lagu dhaco lagu dambaabi maayo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa muxaram oo ma bannaana, oo axaadiista qaar waxaa ku yimi fainahu halaka, inay tahay salaadii halaag inay tahay, oo bimacnaa qofku salaadiisa inuu sheegayo, iyaaka waliltifaat fainahu halaka. Axaadiista qaar waxaa ku yimi laa yaltafit axadukum fii salaatih maadaama muqbilan. Axaadiis kale waxaa laga qaadanaya nahyi sariixoo toosa, taana asal waxa u ah taxriim baa u ah. Xukumkeedu waxa uu yahay saa aynu tilmaannay, ima alkaraaha wa ima ataxriim, labadaasuu ka dhexeeya. Wuxuuna saamaynaya khushuucda ayuu saamaynaya, oo qofka ajarkiisiibaa nuqsaani galaysa hadduu baalladaymoodka badiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil qaala xadaana Sufyaan ibni Cuyaynata Alhilaali can الzuhriy Maxamed ibni Shihaab can Curwata ibni Zubayr bn Alcawaam can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam sallaa, waa ku tukaday, fii khamiisatin, go' buu ku tukaday, laha ay u sugnaatay go'aas aclaamun, liidimo. Faqaala waxa uhi nabigu: shaqalatnii, waa iga mashquulisay, aclaamu haadihi, go'an calaamadeedu ama liidimadeedu waa i mashquulisay, yacni salaadii bay iga mashquulisay. Idhabuu biha, qaada go'an qaada, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm u geeye. Waatuunii, ii keena, biambijaaniyatihi, ambijaaniyadiisana ii keena, mise biambijaaniyatin. Waatuunii, ii keena, biambijaaniyatin, ambijaaniyana ii keena. Alambijaaniya waa go aan isagu midab lahayn oo adag, ka qiimo jaban khamiisada, ka qiimo jaban. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Abijahm si gaara u tilmaamay khamiisada ninkii soo hadiyadeeyey wey.
Markaa nabigu ma jeclaysan calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay salaadiisa iyo cibaadadiisa inaanay munaasib u ahayn oo calaamadaheeda iyo sharaxaadeedu ay ka mashquulinayso khushuucdii iyo wixii la mida, ayaa nabigu jeclaysta calayhi salaatu wasalaam inaanu ku celin maradiisii ee uu ka codsado mid kale uu ka codsado oo hadyadii mid kale kusoo bedelo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaqbalu lhadiya wa yuhiibu calayha, hadiyadda waa aqbalayay waana ka abaalmarinaya, abaalkeeda waa gudaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya salaada khushuucdeeda iyo wixii salaadiisa saamaynaya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam go'a noocaasa iska fogey. Marka macnaha guud ayuu xadiidku saamaynaya oo ah iltifaatka waxaa loo diiday waa khushuucda in la ilaaliyo, khushuucda in la ilaaliyo. Haddaynu baabkeenna iltifaatka si gaara ugu dabaqno, go'a waa laba midu: inuu hawan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dhinacyadiisa uu eegayo liidimadiisa iyo calaamadihiisa, way noqon kartaa iltifaat, ama go'a marka la goglo inuu nabigu eego calayhi salaatu wasalaam, dhinacyada uu eego oo uu ku baalladaymoday iyo wixii la mida. Laakiin macnaha kale aynu sheegnaa ka fiican, iltifaatku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha khushuucda saamaynaya. Wax allaale wixii khushuucda saamaynaya in laga dheeraado ayaa habboon, sida nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markuu go'a celinayay. Baabun wuxuu baab u yahay hal yaltafitu, ma u baalladaymoonaya, liamrin shay yanzilu bihi ku soo degayo ku yimi, aw ama yaraa shayan shay ma arkaya, aw ama busaaqan, aw busaaqan ama candhuuf fi lqiblati qiblada. Yacni haddii uu shay ku soo degdegay oo caarida ma u jeesanayaa xaggiis, ama waxaabuu arkayba candhuuf xaggeeda ma u baalla daymoonaya iyo wixii la mida. Wa qaala Sahlun, waa Ibnu Sacd Asaacidi, iltafata waa jeestay Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, fara'aa wuxuu arkay anabiya sal allahu alayh wasalam ayuu arkay. Waana xadiidkeena hore u soo marnay, waana kaynoo soo socda, oo nabigu calayhi salaatu Abi Bakr radia allahu tacaala canh baa la daymoodka uu sameeyey ee uu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dambeeya safka hore ku sugan, nabigu waa arkayey, kumana qabsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Layth ibni Sacd Alfahmi Almisri can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu qaal: ra'a nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu arkay nukhaamatan xaako fii qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa ku sugan, walxaal huwa yusalli, isagoo tukanaya, bayna yaday innaasi, dadka hortiisa isagoo ku tukanaya. Faxataha, nabigu waa xoqay. Uma qaala waxa uhi xiina insarafa, xilliga salaadii uu ka gadoomay: ina axadakum midkiin ida kaana haddii uu ahaado fi salaa, salaada dhexdeeda, faina allaha alla qibala wajhihi, wejigiisa hortiisa ayuu ahaaday oo Ilaahay buu soo qaabilaya. Falaa yatanakhamanna, yaanu ku xaakaysan, axadun axadna, qibala wajhihi, xaggiisa hore, fi salaati, salaada dhexdeeda. Rawaahu Muusa bnu Cuqba saaxibu lmaghaazi, Muusa bnu Cuqbata Alasdi ayaa soo warinaya, wabnu Abi Rawaad, Cabdilcasiis bnu Abi Rawaad, can Naafic bay ka soo warinayeen. Xadiidku wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaadii ku jira ayuu xaakadaa arkay. Xaakadaasina kaanat fi jidaari lmasjid, masjidka gidaarkiisa ayay ku sugnayd. Nabigu jilleeca uu jalleecay salaada dhexdeeda ee uu arkay waxay kutusaysaa haddii loo baahdo baalladaymoodka ama xaaja ay keensato in waxa weeye loo baahan yahay. Xaajadaasina waa badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofku wax argagax geliya inuu dareemo, inuu dhinaciisa eego ama uu baalladaymoodo Ama meheradiisi isagoo ku tukanaya ayaa cidi u soo gashay, inuu eego baa la daymoodo, waxyaabahaasoo dhani waa lilxaaja weeye. Hadday wax ka dayacan yihiin ama uu u baahdo ama wax degdega ay ku yimaadaan, waa mid loo ogol yahay wey. Qaacidaduna waxay tahay usuuliga ah, shayga makruuha ah haddii loo baahdo mubaax buu isu bedelaa, mubaax ayuu isu bedelaa. Ya iltifaatku waa inuu dhinac u jeesto, waa madaxa in la jeediyo, nacam, madaxa iyo wejiga in la jeediyo, nacam. Wailaa haddii qofku qiblada ka wada jeesto siduu u dhan yahay, kaa salaadiisu waa buraysa. Waxaa la dhaqdhaqaajinaya waa wejigii wey iyo madaxii wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, wa Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr. Qaala waxa uri: xadaana Leyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil Alayli can Ibni Shihaab qaala waxa uri: ahbaranii Anasun qaal: baynama almuslimuuna, xilli muslimiintu, fii salaati alfajri, salaaddii subaxay ku sugan yihiin, lam yafja'hum, kuma kadinin, ilaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla mooyaane, oo ka shafa fayday sitra xujrati Caaisha, qolka Caaisha daaheeda fayday oo laabay. Fa nadara ilayhim, nabigu waa egay saxaabadii, walxaal hum sufuufun, iyagoo safan oo salaaddii u taagan. Fatabasama, waa dhool la caddeeyey, yadxaku, xaaluu qoslayo. Wa nakasa, dib buu u baxay Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood ayuu dib ugu baxay, yacni gadaal buu u baxay, liyasila, si uu u xidhiidhiyo, lahu isaga asafa, safka si uu ugu xidhiidhiyo, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu ugu banneeyo safka, uu ugu banneeyo dadka uu tujiyo. Fadanna, wuxuu u maleeyey, annahu yuriidu alkhuruuj, nabigu bixitaan inuu doonayo salaada uu soo baxayo. Wahama almuslimuuna, muslimiintuna waxay ku hamiyeen, an yaftatinuu, inay ku fitnoobaan, fii salaatihim, salaadooda, yacni farxad ay ku farxayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhowr maalmood aan la tukan xanuun awgeed, oo maanta soo baxay, inay ku mashquulaan oo ay ka hortagaan, salaadoodana ay ka baxaan bay ka baqeen. Fa ashaara ilayhim, nabigu waa u tilmaamay, atimuu salaatakum, salaadiinna dhammaystira. Fa arkhaa, waa sii daayay nabigu calayhi salaatu wasalaam asitra, daahi buu sii daayey. Wa tuwufiya, waa la oobsaday, min aakhiri dalika alyowm, maalinta gelinkeedii dambe ama saacaddeedii dambe ayaa la oobsaday. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya Abi Bakr radia allahu tacaala canhu, riwaayaadkii hore inoo tilmaamayey saxaabadii oo Abi Bakar uu ka mid yahay, markay arkeen daahi oo la laabay iyagoo salaadii ku dhex sugan bay xaggii daaha baa la daymoodeen, waana meeshii nabigu kaga soo bixi jira calayhi salaatu wasalaam. Eegmada noocaasana looma diidin, waa lilxaaja. Rasuulkii alle subxaanahu wa tacaala, rasuulkii alle sal allahu calayh wasalam bay sugayeen. Baabu wujuubi alqiraa'a, wuxuu baab u yahay qiraa'adu inay waajib tahay, lilimaami, imaamka inay waajib u tahay, iyo walma'muumi, kii la tujinayay, fi salawaati, salawaadka, kulliha, dhammaanteed, fi lxadar, hadday nagaadi tahay, iyo wasafar, haddii socdaal la yahay labadaba. Iyo wamaa kiibuu baab u yahay yujharu, lala jahraya, fiiha, salaada dhexdeeda, iyo wamaa yukhaafatu, wixii hoos loo dhigayay ee salaada dhexdeeda ama qiraa'ada dhexdeeda, labadaba ku bannaan tahay. Imaam Albukhaari, waxaynu ku guda sugannaha abwaab sifati salaati nabiyi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu halkan inooga gelayaa qiraa'adii lagu akhriyayay salaada dhexdeeda, imaam iyo ma'muum iyo munfarid oo fii xukmi alimaama intaba waajib inay ku tahay. Waayo qofku ama waa imaam, waxaana la mida imaamkii kii munfaridka ahaa ee keligii tukanayay, ama waa ma'muum. Salawaadka dhammaanteed, ama jahriye ha noqoto ama siriye ha noqoto, waxaa laga wada doonayaa qiraa'adii baa laga doonayaa.
Qiraa'adana saynu arki doonnaba faatixadii baa looga jeedaa, waayo qiraa'ada kale faatixada ka dambaysa waa sunne, waa sunna wey. Haddana wujuub baynu ka hadlaynaa, qiraa'adii waajibka ahayd. Qaala waxa uri Bukhaari, masaladana Imaam Albukhaari waxay ka mid tahay masaaisha uu sida gaarkaa u daneeyey. Kitaab buu ka alifay, alqiraa'atu khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa in qur'aanka la akhriyo oo aan laysu diidayn. Kitaab buu ka leeyahay, waana kitaab mabuuca weeye. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa waa ibnu Ismaaciil Atabudaki Albasri, qaala xadaana Abu Cawaana Alwadax bni Cabdillaahi Lyashkuri, qaala xadaana Cabdulmalik ibn Cumayr ibni Suwayd Abu Cumar Alkuufi Alxaafid, can Jaabir ibni Samura qaala waxa uu shaka waa ashtakoodeen ahlu lkuufati, ahlu lkuufa, Sacdan, Sacd bna Abi Waqaas ayay ka ashtakoodeen, axad alcasharati almubashariina biljanna. Waana saxaabiga xadiidka inoo soo warinaya, Jaabir ibni Samura abtigii weeye, oo Sacad baa abti u ahaa. Waxay ka ashtakoodeen ahlulkuufa, loogamana jeedo dhammaantood, loogama jeedo, waa min ilaaqi alkulli wa iraadat aljuz, may wada ashtakoon dhammaantood, in ka mida ayaa ashtakootay. Ilaa Cumara, Cumar bay uga ashtakoodeen. Kuufana waxaa la aasaasay sanadkii 17kii hijrada ayaa la aasaasay, markii Sacd bnu Abi Waqaas uu furtay Ciraaq meesha la yidhaahdo oo Kuufa ay ka mid tahay. Wuxuuna barasaab ka ahaa ilaa sanadkii 21aad ee hijrada ayuu barasaab ka ahaa, waana sanadka qisadani dhacday ee la casilay, sida xadiidku tilmaamayo. Shaka waa ashtakoodeen ahlulkuufati Sacdan, Sacad bay ka ashtakoodeen, ilaa Cumara radia allahu tacaala canhu, Cumar bn Alkhadaab bay uga ashtakoodeen. Facazalahu, waa casilay, wastacmala calayhim, wuxuuna barasaab uga dhigay oo mas-uul uga dhigay Camaaran, Camaar ibni Yaasir buu mas-uul uga dhigay. Kutub tawaariikh wasiyar waxay tilmaamaysaa Camaar bnu Yaasir in isaga loo dhiibay dadka inuu tujiyo, imaamada in loo dhiibay, taasuu qacanta ku hayay. Ibnu Xunayfna wuxuu u hayay baytulmaalk ayuu waxa weeye u hayay. Marka Camaar ibnu Yaasir isaga salaadoo keliya ayaa lagu ogaa. Marka maadaama waxa laga ashtakooda ay salaada tahay ayaa si gaara hadda loo tilmaamay, laakiin dhowr nin buu xilka u egmaday Cumar bn Khadaab. Fashakow, waa u ashtakoodeen, xataa dakaruu, ilaa ay ka sheegeen, annahu laa yuxsinu, inaanu wanaajinayn, yusalli, inuu tukado. Yani waxay yidhahdeen wax kale iska daaya, salaada kuma fiicna. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa waxyaabo kala duwan inay ka ashtakoodeen oo ay salaadu ka mid tahay, salaadu ay ka mid tahay. Fa arsala ilayhi, waa u diray Cumar bn Lkhadaab. Faqaala waxau ihi markuu yimi: yaa Abaa Isxaaq, waa kunyadiisa, Abaa Isxaaqow. Kunyadana Carabtu waxay isticmaashaa qofka markay karaamaynayaan, ay sharfayaan, ay soo dhowaynayaan. Halkaana waxaa laga qaatay Cumar bn Lkhadaab inaanu hadalkoodii jalaq u siin oo aanu dhegaysan oo aanu ku qancin. Ina haaulaai, kuwaasi, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annaka adigu laa tuxsinu, inaadan wanaajinayn, tusallii, inaad tukato. Qaala Abu Isxaaq Sacd bn Abi Waqaas waxa uu yiri: amaa ana, aniga miyaa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, fa innii anugu kuntu waan ahaa usallii bihim, mid tujiya iyaga, salaata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulka ayaan ku tujinayay qaabkeedii, maa akhrimu canha, waxba kamaan nuqsaaminayn. Usallii, waan tukanayay, salaata alcishaai baan tukanayay, fa arkudu, waan dheeraynayay, fi luulayayni, labada hore, wa ukhifu, waan fududaynaya, fi lukhrayayni, labada dambe. Qaala waxau ihi Cumar: daaka kaasi adannu, mala weeye, bika, adiga lagugu malaynayo, yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, yacni waa sidii lagaa filanayay. Fa arsala macahu, waa la diray, rajulan, nin, aw ama rijaalan, rag buu la diray, Ila alkuufati, meesha Kuufa la yidhaahdo, si xaalka loo soo hubiyo. Fasa'ala canhu, waa weydiiyey, ahla alkuufati, ahla alkuufa ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiinaya xaalka Sacad baa la weydiinaya. Walam yadac, kama tegin, waa Cumar bnu Lkhaaab, rag baa u maqan, masjidan masjid ilaa sa'ala canhu, xaalkiisa ayaa layska waraysto, laysweydiiyey xaalkii Sacad. Wayunuuna, waa ammaanayeen, macruufan, wanaag bay ku ammaanayeen. Xataa dakhala, ilaa uu soo galay, masjidan masjid libani Cabsin, reer Bani Cabsi u sugnaaday. Faqaama, waxaa istaagay, rajulu nin oo minhum yaga ka mida, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Usaamatu bnu Qataada, yuknaa, lagu kuniyeeya Abaa Sacda. Qaala, waxa ui: ama id nashatana, haddii aadna abhiisay oo aad naga dalabtay warkiisa, fa ina Sacdan, ninka Sacad la yidhaahdaa, kaana waa ahaa laa yasiiru, midaan la bixin oo la socon, bisariyati, ay maca asariya, ciidanka duulaankee baxaya ama guutada lama baxayn, yacni geesi ma ahayn. Walaa yaqsimu, ma qaybinayn, bisawiyati, si siman, cadaaladana ma samaynayn. Walaa yacdilu, cadaaladna kuma samaynayn, fi lqadiyati, xukumka markuu dadka kale xukumayo. Qaala Sacdun, Sacd bnu Abi Waqaas waxa uu yidhi: amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartee, la adcuwanna, ku habaaree, bialaain, saddex. Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, in kaana, haddii uu yahay, cabduka, addoonkaaga, haada kana, kaadiban, beenaale haddii uu yahay, qaama, uu isu taagay, riyaa'an, istusnimo, iyo wa sumcatan, ismaqashiis uu isu taagay, fa atil, Ilaahayow dheere, cumura, cimrigiisa Ilaahayow dheere, wa atil, dheeree, faqrahu, baahidiis, wa caridhu, u bandhig, bilfitan, fitnooyinka kala duwan. Saddex buu ku tuhmay Sacd bnu Abi Waqaas: midi ay ku saabsan tahay naftiisa, midina ay ku saabsan tahay xoolaha, midina ay ku saabsan tahay diinta ay ku saabsan tahay. Isaguna saddexdii saddex la midu ku habaaray. Laa yasiiru bisariya, ciidanka ma kaxaynayn, yacni fulay buu ahaa, naftiisa ayuu tuhmay. Laa yaqsimu bisawiya, xoolaha si siman uma qaybinay, yacni isagu dadka waa ka badsanaya waana u kala badinay, xoolihii buu ku tuhmay. Walaa yacdilu fi lqadiya, markuu dadka kala xukumayana cadaalad ma samaynayn, taasina diintay u noqonaysa. Saddexduu ku habaaray: allaahumma atil cumura, taasi naftiisay u noqonaysa, wa atil faqrahna, maalkiiyo xoolihii bay u noqonaysaa, wa caridhu bilfitanna, diintii bay u noqonaysaa. Welibana Sacd bna Abi Waqaas gobannimuu sameeyey oo laba shardi buu ku xidhay habaarkiisa. Horta waxa uu ku hadlayaa inay been tahay. Ta labaad, inay niyadiisu xun tahay, istusnimo inuu uga jeedo iyo ismaqashiis uu uga jeedo, ila qof baaba been sheegaya laakiin aan u qastiyin oo ismoodsiinaya. Labadaasuu ku xidhay. Insaafkiisa iyo cadaaladiisa calaamadu tahay. Nabiguna waa ugu ducaeye ducadiisa in la ajiibo, ducadiisa in la ajiibo, mustajaabu dacwu ahaa. Wa kaana waa ahaa bacdu, intaa dabadeed, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, yaquulu, wuxuu odhanaya, waa odaygii la habaaray wey Abu Sacda, shaykhun, sheykh weeye, kabiirun, weyn, maftuunun, la fitneeyey oo fitnaysan. Asaabatnii, waxay haleeshay, dacwatu Sacdin, Sacd bnu Abi Waqaas habaarkiisii baa haleelay. Qaala Cabdulmalik, waa Ibni Cumar, waxa uu fa ana anigu ra'aytuhu, waxaan arkay, bacdu, intaa dabadeed, qad saqada, iyadoo ay dhaceen, xaajibaahu, suniyihiisu, calaa caynayhi, indhihiisa ay ku dhaceen, min alkibari, gabow awgeed ay ugu dhaceen. Wa inahu isagu layatacaradu, uu banbaxaya, liljawaari, hablihi, fii uruqi, waddooyinka, yaqmisuhunna, isagoo gujinaya, yacni isagoo da'daas. Waxay yidhaahdeen saasuu isaga qabanay, suniyihii ayaa ku soo dhacay hilibkooda iyo timahoodoo dhan oo indhihiisii daboolay. Dabeedna intuu saa isaga qaado ayuu inantii soo martaba gujinaya ama taataabanayay isagoo da'daas. Wuxuuna ku celcelinaya: asaabatnii dacwatu Sacdin, Sacd bnu Abi Waqaas habaarkiisi baa haleelay.
Qisadu waa qisadaasaad maqlayseen, laakiin maxalu shaahidkaynu ka qaadanayna. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Sacd bnu Abi Waqaas wuxuu tilmaamay: arkudu fi luulayayn wa ukhifu fi lukhrayayn. Labada horena waan dheeraynay, labada dambena waan gaabinay. Salaadda markaynu ka hadlayno, waxa ugu badan ay ku kala soocan tahay waa maxay? In la dheereeyey iyo in la gaabiyey waa qiraa'ada wey, waa qiraa'ada wey. Marka qiraa'ada lagu tilmaamay, walow culimmada qaar ay leeyihiin Imaamu Albukhaari wuxuu tilmaamay inay waajib tahay, meeshana ficilun baa lagu sheegay saxaabigu samaynayey, walow uu tilmaamay ficilkaasi ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa, laakiin mar walba qaacidadu ficilku wujuub kuma tuso. Laakiin taa jawaabteedu waxay tahay axaadiista kalea sii caddaynaysa. Ta kale, ficilku hadduu waajib caddaynayo, wa aqiimu salaa, awaamir waajiba hadduu caddaynayo, asal ahaan waajib buu noqdaa, waajib buu noqdaa. Xadiidku wuxuu daliil u yahay imaamka qiraa'adiisa, waayo Sacd bnu Abi Waqaas imaam buu ahaa, qur'aankana waa ku akhriyey. Masaladaas ayaa xadiidka loo daliishanaya. Fawaaidda kale xadiidka laga faa'idaysanaya aad bay u badan tahay. Qofkii la dulmiyey xaq buu u leeyahay inuu habaaro ciddii dulmiday. Wattaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Iyo masaa'il badan oo la mida ayaa laga qaadanaya. Ninkii mas'uulka ahaa haddii nin laga soo hadlo, hadal uu ka yimaado, inuu xaq u leeyahay inuu casilo. Shardina maaha wixii inay ku caddaadaan. Oo Cumar bnu Lkhadaab Sacad ma soo celin markii warku uu sugnaan waayey, ee sidaasaa lagu bedelay. Meesha Kuufa la yidhaahdana meel ku caanbaxday bay ahayd madaxda inay dhibaan oo ay ka ashtakoodaan. Bari damba waxaa soo baxday meel Ximsi la yidhaahdo oo Shaam ku taalla, iyaduna sidii Kuufoo kaley noqotay. Dabeedna waxaa loo bixiyey Kuwayfatu, Kuwayfadii yarayd baa loo bixiyey rabshadeeda badan awgeed. Yacni waxay gaadheen ninka barasaabka marka loo soo magacaabo, dabcan isagaa tujinaya ee uu doonaya inuu khudbadeeyo, waxaa laga yaabaa inay shiidaan oo dhagaxba loo qaato. Qisadii macruufka ahayd, Xajaaj Ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa lagu salliday oo hawl badnaa. Dabeedna markuu mimbarka u baxay buu duubtay, ayuu u niqaabtay oo wejigiisa duubtay, waana u aamusay, mimbarkiina waa ku fadhiistay. Dabeedna markuu arkay dhagaxaantii inay gurteen, sacabadiina buuxsadeen, ee uu is yidhi hadday kugu bilaabayaan, ayuu intuu iska furay buu ihi: ana bnu jalla waallaaci thanaaya, mataa adaci alcimaamata tacrifuunii. Markaan cimaamada dhigtaad i garan doontaan buu yidhi. Dabeedna khudbad baliiqa oo kutubta bayaanka iyo lagu soo naqliyo: yaa ahla alciraaq, ya ahla ashiqaaqi walnifaaq wamasaawi alakhlaaq, wallahi laa yuqacqacu lii bishinaan. Khudbad aad u dheer, qof waliba isagoo aan is ogeyn buu ciiddiiyo dhagaxii sii daayey, ayuu hoosta ka sii daayey. Maalintaasay edebsadeen oo waxyaabo badan ay samaynayeen ay joojiyeen, oo la tilmaamay in lagu salliday Xajaaj lagu salliday. Marka caaday u lahaayeen. Barigii dambena dee ilaa hadda waa meelaha shiicadu ay ku xoog badan tahay, waana meelihii ugu badnaaye fitnooyin iyo ahlulbidacu ay ka soo baxeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan bni Cuyayna qaala waxa uri xadaana Zuhriy can Maxmuud bni Rabiic Alansaari can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa salaata, salaadii u ansixi mayso, liman lam yaqra', kii aan ku akhriyin, bifaatixati lkitaab, faatixat lkitaab, yacni suurat lfaatixa oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu bilaabay oo lagu furfurtay. Xadiiu Cubaadat bni Saamit wuxuu daliil u yahay faatixada in la akhriyo salaada dhexdeeda inay waajib tahay, waayo laa salaata waxay asal u tahay salaadaasi inaanay ansaxayn, sixa lagu qaadaya. Laa tujziu salaatu, sida riwaayaadka kale ku yimi, salaadii gudi mayso. Fahiya khidaaj, fahiya khidaaj, salaadaasi waa naaqis, sida xadiista kale ay inoogu macnaynayso. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Faatixada in la akhriyaa inay waajib tahay lilimaam walilmunfarid walilma'muum fi ljahriya wa fi siriya intaba ayuu caam ku yahay. Salaaddu haddii ay tahay mid qiraa'ada hoos loo dhigayo sida duhur iyo casar oo kale, ama ha noqoto tii lala jahrayay, ama ha noqoto salaadaasi miduu tukanaya imaam ama ma'muum ama munfarid keligii tukanaya, intaba la kala qaadi maayo. Waana sida Imaamu Lbukhaari uu kitaabka gaarka uu alifay ee uu qabo, waana sida Imaamu Shaafici uu ku tegay iyo bacdu salaf. Waxay daliishanayaan xadiidkanay daliishanayaan. Qowlka labaad waa qowlka Imaamu Maalik uu ku tegay, waana qowlkii qadiimka ahaa ee Imaamu Shaafici ee uu ka noqday, waana riwaayo Imaamu Axmed laga soo naqliyey. Waxaa la kala qaadaya salaada jahriyada iyo siriyada. Salaadu hadday jahriye tahay, imaamkaa la dhegaysanaya, qur-aankana hoos baa loo dhigay, ee imaamkaa la dhegaysanaya, waa la aamusaya. Faatixo iyo khayrkeed toonna la akhriyi maayo, waa in imaamka la dhegaystaa. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu ayay daliishanayaan. Iyo xadiidkii tilmaamayey nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad ayuu la jahray qiraa'adii, dabeedna faaqulat calayhi alqiraa'a, qiraa'adii baa ku cuslaatay. Markuu salaaddii ka baxay buu, maa lii unaasacu lqur'aan, maxaa qur-aanka laygu haystaa oo layla akhriyaya? Faintaha annaasu can alqiraa'ati fima jahara bihi nabiyu sal allahu calayh wasalam. Dadkii waxay ka joogsadeen salawaadka nabigu uu la jahraya qiraa'ada in la joojiyo oo ay aamusaan ayaa dadka xaalkoodu ku dambeeyey. Xadiidkana waa daliishadeen oo salaadu hadday jahriye tahay in waxa weeye la aamuso, faatixaya kheyrkeedba laga aamuso. Laakiin xadiidka ay daliishadeen waa daciif. Ibni Ukayma ayaa ku sugan oo majhuula, sanadkiisu ma xoog badna. Ta labaad, faintaha annaasu can ilqiraa'ana waa hadal uu Zuhri leeyahay oo xadiidka la geliyey. Hadal saxaabi ma aha oo marfuuca ma aha, waa mursal weeye. Xadiidka la gudageliyey waa mudraj, xadiidkaasi ma xoog badna. Qoladaasi jahriyada iyo siriyada ayay kala qaadeen. Daliilkooda ugu xooga badani, waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Imaamku hadduu qur'aanka akhriyayo la maqlayo, waa in la aamuso, la dhegaysto. Daliilkaasaa macquula aayaddaas. Qowlka saddexaad waa qowlka ay ku tageen Xanafiyadu iyo Imaamu Axmed, riwaayo laga soo naqliyey, in mutlaqanba la joojinaya qiraa'ada khalfa alimaam, ama jahriye ha noqoto ama siriye ha noqoto, dhammaan waxaa la dhegaysanaya imaamka. Waxay daliishanayaan man kaana lahu imaam faqiraa'at limaami lahu qiraa'a. Xadiidkaasay daliishadeen. Haddaad imaamba leedahay, waxaa kugu filan imaamka qiraa'adiisa iyo faatixadiisa kugu filan. Laakiin xadiidkaasina ma xoog badna. Masalada haddaynu soo duuduubno, qowlka raajixa xooga badani waa qowlka haddaynu ku camalfallo Shaaficiyadu ay qabaan, iyadoo loo daliishanaya xadiidkan Cubaada aynu hayno ee saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan, masaladana ku cad, sixadeeduna uu sugan yahay. Waxaa inoo sii xoojinaya jahriyada iyo siriyada inaan la kala qaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan qisa uu ku yimi, saxaabaduu weydiiyey, waxau ihi: "Lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum." Ma laga yaabaa imaamka gadaashiisa inaad qur'aanka akhridaan? Lamana kala qaadin, jahriye siriye lama kala qaadin. Qaaluu nacam bay yidhaahdeen, haa, waa samaynaa oo imaamkiioo na tujinayaanu qur-aanka ka daba akhrinaa. Dabcan waa faatixada. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab, fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha." Waa xadiiu Cubaada, sababtii uu xadiidku u yimi weeye. Ha samaynina oo imaam haddii aad ku daba tukanaysaan gadaashiisa qur'aan ha akhriyina waxaan faatixada ka ahayn, waayo salaadii ansixi mayso aan faatixa lagu akhriyin. Waxaana waajiba ragcad walba in lagula yimaado. Waxay dhacaysaa Haddii aad rukuucda ka soo gaadho ayaa lagaa cafiyey oo ragcadda bilaa faatixada lagu xisaabinaya. Laakiin haddii kale imaam iyo ma'muum labadaba waajib bay ku tahay. Ma'muumkuna xaalna ka tegi maayo, ama ha noqoto jahriye ama siriye ha noqoto. Qowlkaasaa uga xoog badan. Waxaa dhacda xilliyada qaar imaamku inuu aad u cod dheer yahay ama uu aad u cod macaan yahay, dadkana aanu jaanis siin, faatixaduu dhammaynaya, samaacado laba dhacayo, cod aad u macaan, ama qofkii aanu awoodayn codkaa uu maqlayo iyo kiisa inuu isla akhriyo. Hadday ku cuslaato waxaan leenahay aqwaashan kale ayuu qaadan karaa. Qowlkan odhanaya jahriyada waa qowl xoog badan weeye, kaasuu ku camalfali karaa. Yacni haddii ay dhacdo qofku inuu isku hawlo faatixadii, uu awoodi waayo, jaanisna uu u waayo, oo sidaa imaamka uu kula rukuuco, waxaan leenahay waxba soo celin maayo, waxba soo celin maayo, laguna yeelan maayo, sida bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen. Waayo laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, Ilaahay qofka kuma kalifo intuu awoodaya mooyaane. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxa fiican imaamku inuu u sameeyo sagta u sameeyo. Nabigu waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma wuxuu uga jeeda faatixada in la akhriyo? Taasi ma sugna. Faatixada iyo qiraa'ada ka dambaysa nabigu aamus buu udhaxaysiinayay. Culimmada qaar waxay leeyihiin si dadka xarajka iyo dhibka looga qaado waa in sagtada xoogaa la dheereeyo. Culimmada qaarna waxay idhahdeen in loo qastiye maaha, in loo qastiye maaha. Waana culays haysta qolyaha odhanaya waxa weeye haddii lala jahro ee la akhriyi maayo faatixadii, waxaa laga yaabaa a'immada qaar inay muddo aamusaan, muddo inay aamusaan. Hadda imaam la maqlayaana ma jiro. Waxay yidhaahdeen waa sunne qaarkood inaad faatixada akhridaan, ha aamusin, faatixada la kaalay. Qaarna waxay yidhaahdeen waxa fiican inaanu xaaladaasoo kale ka tegin, faatixadii inaanu ka tegin. Qaar xanaabilada ka midina waabay dhibsadaan, oo markaanu masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukanaynay ayaa a'immadu waa kala duwanaayeen. Xudayfi xafidahu llah, Caliy bn Cabdiraxmaan Alxudayfi, salaada cisho weligiiba tujinaya intaanu joognay, caado wuxuu u leeyahay faatixada markuu dhammeeyo inuu aamuso in faatixada qofku uu kaga gaadhsiinayo, qofka caadiga ah aan carabka cuslayn. Niman asxaabtayda ah oo xanaabila ahayoo carbeed ayaa waxay yidhaahdeen Xudayfi waxa uu samaynaya wax habboon ma aha, laakiin Sheekh Salaax iyo Sheekh Hebel nimanka noocaasa waxa weeye wanaagsan. Wax kale maaha, Xudayfi ixraaj buu geliyey oo Imaamu Xudayfa aamuskiisa dheer, waa in faatixada laga akhriyo. Laakiin a'immada kale oo Salaax Albudeeri ay ka mid ahaayeen, waladaaliin marka uu yidhaahdo adoo aan bisinkaba qaban baa laga yaabaa inuu bilaabo suuraddii kale uu bilaabo. Laakiin annagu waxayagaba ku qanacsanayno, ama ha bilaabo ama yaanu bilaabin, mar walba a'immada kamaanaan hadal, faatixadii un baanu bilaabayn xaaladay noqotaba. Marka waxaa muhima in lagu dadaalo insha Allahu tacala, laga tegin faatixada laga tegin. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Abu Nucmaan, qaala waxa uri Bukhaari xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar, qaala xadaana Yaxya wa ibnu Saciid Alqaطaan can Cubayd illaah ibni Cumar Alcumari qala xadaanii Saciid bnu Abi Saciid Almaqburi can abiih can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala, waa soo galay, almasjida, masjidka ayuu soo galay. Fadakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin baa soo galay, fasallaa, waa tukaday ninkii, Khalaad ibnu Raafic baa la odhan jiray. Fasalama, waa salaamay, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam markuu soo tukaday. Faradda, nabigu salaantii buu ka celiyey. Wa qaala, waxa uhi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fainaka adigu lam tusalli, maa tukan. Farajaca, waa noqday, fasalla, farajaca, waa noqday, yusallii, isagoo u tukanaya, kamaa sallaa, sidii uu u tukaday. Uma jaaa, waa yimi, fasalama, waa salaamay, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Faqaala, nabigu waxa uu ihi: irjic, noqo, fasalli, tuko, fainaka adigu maxaa yeelay lam tusalli, maa tukan. Alaaan, saddex goor. Faqaala, waxa uhi ninkii: waladii bacadaka, waxaan ku dhaartay kii kugu soo saaray, bilxaqi, xaq, maa uxsinu, wanaajin maayo, hayrahu, salaadan waxaan ahayn wanaajin maayo oo ma aqaan. Facallimnii, ee ibar.
Faqaala nabigu wuxuu uhi: idaa qumta, haddii aad istaagto, ila asalaa, salaadda haddaad isu taagto, fakabir, takbiiro oo salaadii xidho. Uma qra', akhri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, adiga macaaga, oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilaysa, raakican, xaalaad tahay mid rukuucsan oo aad rukuucda ku xasilayso. Uma arfac, kor u qaad madaxaaga, xataa tacdila, ilaa aad sinaanaysa, qaa'iman, xaalaad tahay mid taagan. Uma sujuud xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilayso, saajidan, xaalaad tahay mid sujuudsan. Uma arfac, kor u qaad madaxaaga, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilayso, jaalisan, xaalaad tahay mid fadhiya. Wafcal, samee, dalika, arrinkaa, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Yacnii ragcad walbana sidaasoo kale samee. Maxalu shaahidku waxa uu yahay: iqra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Kow, waxaa soo gudagelaya faatixadii oo waajiba, sida uu caddaynaya xadiidkii Cubaadat bnu Saamit uu waxa weeye caddaynayo. Xanafiyadu waxay leeyihiin waxaa kugu filan ayu shayin min alqur'aan baa kugu filan, oo waxay daliishanayaan faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qur'aanka wixii idinka fududaada ha la akhriyo. Faatixada in la akhriyaa waajib maaha bay leeyihiin, waajib ma aha, ee ayu shayin min alqur'aan baa kugu filan. Xadiidkanna waa kusii xoojinayaan, laakiin xadiidka Cubaada waa soo marnay inuu si gaara u waajibiyey faatixada u waajibiyey. Xadiidkan culimmadu waxay u yaqaaneen almusiiu fii salaatih, ninkii salaadiisa xumeeyey, iyadoo laga hadlayo salaadii in loo saxayo khaladka ka dhacay owgeed. Khaladka ka dhacayna wuxuu ahaa cadamu tumaaniina, nin salaadiisa ku xasilaya ma ahayn. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen xadiidka in lagu sheego almusiiu fii salaatih, magaca noocaasa in loo bixiya ma wanaagsana, waayo almusii marka la leeyahay kii xumeeyey, waxaa loo qaadanaya ama laga fahmayaa inuu u bareedo inuu xumeeyo. Xaalkuna sidaa ma ahayn. Ee xadiiuljaahili salaati, ninkii salaadiisa jaahilka ka ahaabaa ka wanaagsan. Laakiin magaca noocaasa macnaha looga jeedaa waxa uu yahay ninkii salaada khalday ee loo saxay unbaa looga jeedaa. Inuu u bareerayo inaanu u bareerin culimmadu uma jeedaan markay magaca ku magacaabayaan. Culimo badan oo muxaqiqiina ayaa magaca ku magacaabay. Waxaa ka mida Ibnu Qudaama Alxambali saaxib lmughni, waxaa ka mida shaykhulislaam Ibnu Taymiya, tilmiidkiisi Ibnulqayim, tilmiidkiisi Ibnu Kathiir, Calaa'i iyo rag badan oo muxaqiqiina ayaa magaca noocaasa u bixiyey. Marka wax ishkaaloo badan ma laha. Haddii lafdi ka fiican loo bixiyo la yidhaahdo xadiiu tacliimi salaa, xadiidka salaada laysku barayana ka sii fiican. Axkaamta kalena waana iman doonta. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan wa Muxamed bnu lfadl Asaduusi Caarim, Caarim baa lagu naanaysaa. Qaala waxa uri: xadaana Abu Cawaana Alwadax bni Cabdillaahi Alyashkuri can Cabdilmalik bni Cumayr can Jaabir bni Samura radia allahu tacala canhu qaal: qaala Sacdu ibn Abi Waqaas oo abtigiiye, kuntu waan ahaa usalii bihim mid tujiya salaata rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, salaatay lcashiyi, gelinka dambe labadooda salaadood ayaan tujinayay, waa duhr iyo casar. Laa akhrimu, ma nuqsaaminayn, canhaa xaggeeda waxba kamaan nuqsaaminayn. Arkudu waan fududaynayay, fil uulayayni, labada hore ayaan fududaynayay. Wa axdifu, waan jarayay inta dheeraadka ah oo waan khafiifinayay, fi lukhrayayni, labada dambe. Faqaala Cumar radia allahu tacaala canhu: daaka kaasi ama daalika kaasi adannu mala weeye bika, adiga lagugu malaynayo, Sacadow. Xadiidka horeynu usoo marnay waa xadiidkaynu soo marayna weeye. Halkii hore waxaa lagu sheegay salaat lcishaa, halkanna waxaa lagu sheegay duhr iyo casr baa lagu sheegay. Maqsuudku waxa uu yahay un salawaadkii rubaaciga ahaa, waa salaadii cishe iyo salaadii duhur iyo tii casar, labada hore inuu dheeraynaya, labada dambena uu gaabinayay, waayo intaba imaam buu u ahaa oo isaga ayaa tujinayo, madaxweyne u ahaa. Baabu lqiraa'ati fi duhri, wuxuu baabu yahay duhurka in la akhriyo qur'aanka.
Qala xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i qala xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya ibni Saciid Alqaطaan can Cabdillaahi bni Abi Qataada Alxaarith bni Ribci can abiih wa Alxaarith bni Ribci Abi Qataadata Sulami qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akhriya, kaanoo laga dambaysiiya ficil mudaaric, istimraar iyo dawaam iyo xaaladiisii badnayd inay tahay bay daliil u tahay. Yaqra'u mid ku akhriya fi rakcatayni, labada ragcadood, aluulayeyni ee horeeya, min salaati duhri, salaada duhur ka mida, bifaatixati lkitaab, faatixat lkitaab iyo wa suuratayni, laba suuradood. Ma aha mid walba, bifaatixati lkitaab wa suuratayni fi kulli rakcatin, ma aha ragcad walba laba suuradood inay la socdaan. Labada suuradood labada ragcadood baa loo kala celinaya. Yuawilu waa dheeraynayay fi luulaa, ta hore, nabigu calayhi salaau wasalaam, wa yuqasiru waa gaabinaya fi thaaniyati, ta labaad. Waxaana loo kala soocayaa waayo ta koowaad dadku waa nashaadsan yihiin, ta labaadna way soo daalayaan, ta labaad baa loo fududaynaya. Wa yusmicu waa maqashiinaya nabigu alaayata, aayadda, axyaana, xilliyada qaar. Salaada laga hadlayaana waa salaadii duhur wey ee uu maqashiinaya, uu la jahrayay ma aha, ee waxaa looga jeedaa kelmad ka soo baxaysa ama cod ka soo baxaya ayay maqlayeen. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jeeday inuu baro inuu wax akhriyayo, tacliim buu uga jeeday. Ee macnuhu ma aha salaada siriyada xilliyada qaar in kor loo qaaday oo lala jahrayo loogama jeedo. Wa kaana waa ahaa yaqra'u mid akhriya nabigu fi lcasri, salaada casr, bifaatixati lkitaabi wa suuratayn, faatixada iyo laba suuradood. Wa kaana waa ahaa yutawilu mid dheereeya fi rakcati luula, ragcada hore ayuu dheeraynayay oo min salaati subxi, salaada subax ka mida. Wa yuqasiru waa gaabinayay fi thaaniyati, ta labaad. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa salaadii duhur nabigu calayhi salaatu wasalaam faatixada inuu akhriyayay, suuradna uu ku larhayay nabigu calayhi salaatu wasalaam faatixada. Faatixadu iyadu waa waajib, waataynu soo tilmaanay. Suuraddaa lagu larayaa culimmadu waxay isku waafaqeen inay sunno tahay, sunno inay tahay. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya salaadii hadday jahriye tahay oo imaam aad ku daba tukanayso, imaamka in la dhagaystaa waa waajib. Waajibka noocaasa sunno inaad kaga mashquushaa ma bannaana. Marka salaadii cishoo kale, marka imaamka aad ku daba tukanaysa labada hore, faatixada markaad dhammayso kuma bannaano suurad kale inaad ka dabageyso. Waxa waajib kugu ah imaamka inaad dhegaysato ayaa waajib kugu ah. Xadiidka waxaynu kaloo ka qaadanaynaa ragcadibatay ka horayso in la dheereeyo, midibatay ka dambaysana in la fududeeyo. Sidaasaa sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam ahayd. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs ibni Khiyaad Alkuufi qaala xadaana abi, waa Xafs bnu Khiyaad, qaala waxa uri xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alasadi Abu Muxamed Alkahili qaala xadaanii Cumaara ibni Cumayr Alkuufi can Abi Macmar Cabdilaahi bni Sakhbara qaala waxa uri: sa'alna, waanu weydiinay Khabaaban, Khabaab bni Larat saxaabiga la yidhaahdo, akaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waxaanu weydiinay nabigu ma aha yaqra'u mid ku akhriya fi duhri waalcasri, labadaas salaadood? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qulnaa waxaanu nidhi: biayi shayin, shaygay baad ahaydeen, kuntum ahaydeen, tacrifuuna, kuwa ku garta qiraa'adiisa? Qaala waxau ihi: bidiraabi lixyatihi, garhkiisu inuu dhaqdhaqaaqayo ayaanu ku garanayni. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa sida Imaam Albukhaari uu baabaystay salaadii duhur inay waxaweeye qur'aanka lagu akhrinayo ayaa waxaweeye loo daliishaday. Hada wallahu aclam, sal allahu waslm cala nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi waslm.